والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan ka bilaabeynaa caawo kitaabka Arbaciin Annawawiya lilimaam Annawawi Yaxya Sharaf Uddiin Annawawi. Kitaabku waa kitaab la wada garanayo khayrkiisa iyo wanaagiisa. Mualifkiisuna waa alimaam Yaxya Diin Yaxya ibnu Sharaf Uddiin ibni Muri ibn Xasan Alxizaami Alxawraani Annawawiy Ashaaficiyu. Alimaamu Annawawi wuxuu dhashay hijradu markay ahayd 631, wuxuuna dhintay hijradu markay ahayd 676 bisha Rajab. Waxaa meesha ka qaadanaysaa alimaamu Annawawi inuu noolaa 45 sano keliya. Lahu tasaaniif kathiira, kutub badan ayuu leeyahay alimaamu Nawawi. Waxaa ka mid ah Sharxu Saxiixi Muslim, sidoo kale Alirshaad, Altaqriib waltaysiir fi macrifati sunan Albashiir Alnadiir, Tahdiibu Alasmaa'i wallugaat, التبيان في آداب حملة القرآن، منهاج الطالبين، بستان العارفين، خلاصة الأحكام في مهمات السنن وقواعد الإسلام، iyo kutub kale oo fara badan. Waxaa loo yaqaanaa laqabkiisa, dadku qaar ay ugu yeeraan Muxyidiin, kan diinta nooleeya, laakiin laqabkaa wuu diiday alimaamu Nawawi sida laga soo warinayo, oo wuxuu yidhi: "Addiinu xayun", diintu xay way nooshahay, waana qaa'imun, wayna taagan tahay, qofna uma baahno. Alimaam Sharaf Diinna waa loo yaqaanaa Yaxya Annawawi, wuxuuna ku dhashay magaalo loo yaqaan Nawa, saasaa loogu bixiyey. Tarjamadiisa alimaamu Dahabi fi Siyar Aclaami Nubala wuxuu ku sheegay tarjumo dheer, wax badanna wuu ka qoray. Waqtigiisoo dhan wuxuu ku bixin jiray cilmiga. 45 jir buu ahaa markuu dhimanayay. 45 sano marka loo qaybiyo kutubta uu qoray, waxaad ka fahmaysaa waqtigiisoo dhan inuu geliyey cilmiga. Oo waxaa la oran jiray intuu taalibka ahaa ama ardayga ahaa wuxuu dhigan jiray 12 kitaaban, 12 kitaab ayuu dhigan jiray, yani 12 dersi ayuu qaadan jiray maalin kasta. Waxayna oran jireen habeenkiina 12-ka dersi u qaatay 12 jeer ayuu ku celin jiray, yacni dersi kasta wuu ku celin jiray. Marka waad malayn karaysaa 12 dersi in la qaato, haddana lagu celiyo habeenkii, ta'liifna uu usii dheeryahay. Intaasoo dhan waa juhdi ku baxay. Muqadimadiisu wuxuu leeyahay: Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahadoo dhan Alle subxaana wa tacaala ayay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, uunka rabbigii, qayuum asamaawaati waalaradiin, Allah subxaana wa tacaala joojiyey asamaawaati cirarka, waalaradiina iyo dhulalka, mudabir alkhalaa'iq, Allah subxaana wa tacaala maamulo khalaa'iqdoo dhan, ajmaciin dhammaantood, baacith arusuli, Allah subxaana wa tacaala ka soo saaray, Allah baacith arusuli soo saaray rususha, salawaatuhu wa salaamuhu, naxariisyaal iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisa, calayhim dushooda ha ahaato, ila almukalafiina, wuxuu u soo saaray rusushaasi ila almukalafiina, kuwa la xil saaray oo maankooda qabo ayaa loo soo saaray. Maxaa loogu soo saaray? Lihidaayatihim, inay hanuuniyaan oo hanuunka ugu yeeraan, wa bayaani sharaa'ici ddiin, diinta sharaa'icdeedana ay u waxaweye qeexaan oo u sharxaan, bidalaa'il alqatciya, ayagoo isticmaalayo dalaa'il alqatciya go-an, bimacnaa daliil waadix ah, wa waadixaati albaraahiin, baraahiinta iyo xujooyinka cadcad inay waxaweye ugu yeeraan. Axmaduhu, Alle subxaana wa tacala waan ku mahadinaya ayuu leeyahay, calaa jamiici nicamihi, nicamtiisoo dhan ayaan ugu mahadinayaa. Wa as'aluhu, waxaana weydiisanaya Alle subxaana wa tacaala almasiida, kordhin, min fadlihi, xagga dheeraadkiisa, iyo wa karamihi, iyo deeqdiisa. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin ama ilaah xaq lagu caabudo ila Allah, Alle subxaana wa tacaala mooyaane, alwaaxidu, Allaha keliga, alqahaar, Allah subxaana wa tacaala ku dirqiya cibaadadiisa waxa uu doonayo maquuniyaha ah, alkariim, Allah subxaana wa tacaala wanaagsan.
Oo waxa weeye deeqda badan, alghafaaru, dhaafida badan. Waashhadu ana Muxamadan, waxaan qirayaa ana Muxamadan, Muxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa. Oo waa kalimatu laa ilaaha ila Allah wey. Walaa ilaaha ila Allah keligeed noqon kari mayso, waa inay noqotaa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, way isla socdaan mar kastaba. Laa ilaaha ila Allah waa kalimatu xaq, diintu waxay ku taagan tahay walaa ilaaha ila Allah, oo kufaaru Quraysh way fahmeen laa ilaaha ila Allah, lidaalika nebiga ayaa la dagaalameen. Ambiyadii kalena kuwii kale la dagaalamay oo lagu soo dejiyey kutubtii hore waxa uu la dagaalameen waa kalimatu laa ilaaha ila Allah ay fahmeen. Waxay fahmeen laa ilaaha ila Allah wax in la gowraci karin, waxba la weydiisan karin, kaalmo la weydiisan karin Ilaahay subxaana wa tacaala mooyaane. Marka xaqan laa ilaaha ila Allah qofkii fahmo waxay keenaysaa Muxamedun rasuulullah inuu fahmo, oo ah in nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la raaco. Cabduhu, addoonkiisa, addoonnimada lasoo horeysiiyey in aadan dhaafin nebiga maqaamkiisa, waa addoon Alle subxaanahu wa tacaala. Nebiga khuyira, waa la khiyaargeliyey. Ma waxaad rabtaa inaad noqoto nebi malag ah oo malag nebi waxa weye malikan ah oo boqor ah, mise waxaad doonaysaa inaad noqoto cabdan? Waxaan doonayaa buu yidhi inaan noqdo cabdan, addoon oo waxaa weeye nebi ah, oo ajuuc yowman wa ashbac yowman, marna aan gaajoodo, marna waxaa weeye aan dhargo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh addoonnimadaas ayuu jeclaa. Taas waxay ka hortegaysaa kuwa nebiga dhaafsiiyey maqaamkiisii, oo waxaad maqlaysaa ayagoo odhanayo allahu warasuuluhu aclam, waxaan ku dhaartay Alle iyo rasuulkiisa, rasuulkiisaan ku dhaartay. Waxaasoo dhan ma bannaano. Waxaa lagu dhaartay Alle subxaana wa tacaala keligii. Allah warasuuluhu aclamna markay oran jireen saxaabada waa wakhtiga nebiga uu noolaa, ama wakhtiga nebiga waxa weye uusan joogin, uu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi geeriyooday, Allahu aclam ayaa lagu gaabsanayaa, Allahu aclam ayaa lagu gaabsanayaa. Ayib. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. كلمة عبده ورسوله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب أيها الله سبحانه وتعالى يري ماشان الله سبحانه وتعالى wuxuu ku soo dejinayaa kitaabkiisa addoonkiisa. Marka wuxuu isticmaali lahayaa magacyada kuwa ugu sharaf badan oo ah addoon. أنزل على عبده الكتاب، نزل الفرقان على عبده، وأنه لما قام عبد الله يدعوه فأوحى إلى عبده ما أوحى، أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. Intaasoo dhan nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa lagu sharfayaa magaca addoonnimada ayaa lagu sharfaya. Kadibna waxaa lagu leeyahay addoon caadiya ma ahan oo idinkoo kale, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisa weeye, wa xabiibuhu, iyo xabiibkiisa weeye uu jecel yahay alakbar. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Alle subxana wa tacaala aad ayuu u jeclaa. Wa khaliiluhu, Alle subxaana wa tacaala waxa weye kan jecelkiisa u khaas yeelo weeye, afdalu lmakhluuqiina, makhluuqaadkao dhan asaga ugu fadl badan, almukaram, kan lagu karaameeye weeye, bilqur'aani, qur'aanka, alcasiizi, sharafta badan, almucjizati, mucjizada leh, almustamirati calaa tacaaqubi asiniin, qur'aankaasoo mucjiska ah oo haddana soconaya mustamirka ah, calaa tacaaqubi asiniini, waxa weye sanooyinka socdo ayuu waxaa weye mar kastaba uu socdaa. Kutubtii hore waa istaageen, Injiil Nebi Ciise la istaagay, Towraadka sidoo kale waa istaagay, laakiin qur'aanku waa mid soconayo. Wabisunani almustaniirati, waa nebiga la siiyey oo lagu karaameeyey sunnada, sunnadaasoo almustaniirati ifinaysa, lilmustarshidiina, kuwa xaqa doonka ah oo xaqdoonka ah, kuwaas ayay u ifinaysaa waddada, waddada toosan baa laga wadaa. Almaqsuus, kan lagu khaas yeelo weeye, bijawaamici alkalimi, ee kelimka ama hadalka kan waxaa weeye aruursan, wa samaaxati addiini, iyo diinta dhaafida badan oo wanaaga badan. Salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh, dushiisa ahaato, wa calaa saa'iri nabiyiina, iyo nebiyada kale oo dhan, waalmursaliina, iyo kuwa lasoo diro rususha ah, wa aali kullin wasaa'iri saalixiin, iyo dhammaan alkiisa iyo saalixiinta inta kale oo dhan. Intaas ayuu waxaa weeyey Alimaamu Annawawi khudbadiisii Intii horey uu ku soo qaatay oo waxa weye markuu Alle subxaana wa tacaala ku mahdiyey, haddana Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ayuu waxa weeye ku saliyey. Intaasoo dhanna waxa weeye culummadu kitaabka Arbaciinka aad bay u sharxeen. Waanu arki doonaa waxa weeye uu u alifay, maxaa waxa weye ku xambaaray inuu alifo kitaabkani. Waxa weye Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi xadiid uu akhriyey ayaa ku xambaaray, oo wuxuu leeyahay isaga uu noo sharxayaa: amaa bacdu, intaa kadib. Wa amaa bacdu kalimatun yu'taa biha lilintiqaali min usluubin ila aakhar. Amaa bacduna waa kelimad la isticmaalo markaad wax qorto ama wax aad sheegayso, usluubkii aad rabto inaad ka gudubto usluub kale u gudubto ayaa leedahay amaa bacdu. Sida khatiibka ama qof kastoo wax sheegayo markuu xamdalada dhammeeyo uu u yidhaahdo amaa bacdu fa ina asdaqa alxadiidi kitaab Allah. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad rawaynaa, waan warinay buu yidhi, can Caliy bni Abi Taalib wa Cabdillaahi bni Mascuud wa Mucaadi bni Jabal wa Abi Dardaa wa bni Cumara wa bni Cabaasin wa Anas bni Malik wa Abi Hurayra wa Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhum min turuqin kaiiraatin biriwaayaatin mutanawicaatin. Waxaan ka warinay intaa oo saxaabada ah, Alle subxaana wa tacaala ha ka raali noqday, min turuqin, turuq, wadooyin, kaiiraatin aada u fara badan, bimacnaa asaaniid fara badan xaggada ayaan uga warinay, biriwaayaatin, riwaayado, mutanawicaatin, kala gedisan. Waxaad arkaysaa inuusan kala saarin oo uusan oran Caliy bn Abi Taalib karama Allahu wajhahu, inkastoo culamo qaar ay isticmaaleen, laakiin calayhim assalaam waxaa la oran karaa ambiyada macsuumiinta ayaa oran karaa calayhi assalaam, Muusa calayhi assalaam, Ciise calayhi assalaam iyo ambiyada kale. Asxaabta radia allahu canhum wey, radia allahu canhum. Taabiciintii iyo kuwii ka dambeeyey raximahum Allah, radia allahu canhum waa la dhihi karaa, laakiin sida loo yaqaano curfiga asxaabta in waxa weye radia allahu canhum la yidhaahdo, taabiciintana raximahum Allah la yidhaahdo, asxaabtana la kala qaadin. Oo shiicada ayaa arrinkaa waxa weeye aada uga shanqarisa in Cali radia allahu canhu ee waxa weeye booskiisa ka qaadaan, meel fog ay geeyaan, karama allahu wajhahu iyo qadas allahu ruuxahu iyo sida iyo ammaan badan. Abibakar iyo Cumar ma kala soo gaarana inay waxa weeye ay aflagaadeeyaan ama xumaan ay ka sheegaan. Amaa bacdu, intaa wuxuu yidhi waxaan ka wariyey intaas oo asxaab ah oo saxaabadii ka mid ah ayaan ka wariyey biriwaayaatin mutanawicaatin. Maxaan ka wariyey? Waxaan ka wariyey buu yidhi ana rasuula allahi sal slam qaala, inuu yidhi: man xafida, qofkii xifdiya, calaa ummatii, ummadeyda u xifdiya, 40, 40, xadiidan, xadiid oo min amri diinihaa, diinteeda amarkeeda mid ka mid ah u xifdiya, bacatahu Allahu tacaala, alla wuu soo saari qofkaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii zumrati alfuqahaa'i, fuqahada zumradooda ama kooxdooda ayuu la soo saari, iyo walculamaa'i, culummada. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, bacatahu Allahu, alle wuu soo saaray, tacaala sareeye, faqiihan, isagoo faqiiha qofkaasi maalinta qiyaamo, caaliman, oo haddana caalim ah. Wa fii riwaayati Abi Darda waxaa ku sugan: wa kuntu lahu, waxaan u ahaani, yaa odhanayo? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, shaafican, mid u shafeeco qaado, wa shahiidan, oo marag u ah. Wa fii riwaayati Ibni Mascuud waxaa ku sugan: qiila lahu, waxaa lagu odhan: udkhul min ayi abwaabi aljannati shit, waxaad ka gashaa ilbaabada jannada kan aad doonayso. Wa fii riwaayati Ibni Cumar, riwaayada Ibni Cumar waxaa ku sugan: kutiba, waxaa qofkaasi lagu qorayaa, fii zumrati alculamaa, kooxda culummada ayuu ka mid noqonayaa. Wa xushira, waxaa lala soo saari, fii zumrati shuhadaa, shuhadada ayaa lala soo saaray, kooxda shuhadada ayaa lala soo saaray. Wattafaqa alxufaadu, inta kadib wuxuu yidhi wattafaqa alxufaadu, xufaadtu waxa isku waafaqday calaa annahu, xadiidkani inuu yahay xadiidun daciif, Xadiis daciif inuu yahay, wain kahurat turuquhu, haba badnaadaan turuqda ku timid xadiidku ku yimid, haba badnaadaan, laakiin xadiidku waa xadiis daciif ah weeye. Xadiidkani marka waa la daciifiyey, laakiin wuxuu leeyahay xadiiskani man xafida calaa ummati 40 xadiidan, way noo imaan doontaa waxay ka dambeeyey ayaa waxaa weeye waxyaabaha ku xambaaray ee alimaamu Nawawi inuu soo koobo axaadiis alarbaciin nawawiya loo yaqaano, uu ka dhigo 42 laba xadiis. Ayib, hada alxadiid, xadiidkani waa xadiis daciif ah. Riwaayaadkana waxaa daciifiyey culummadu intii badneed oo muxadisiinta ah. Alimaamu Ibn Aljawsi wuxuu ku sheegay fii kitaabihi Alcilal Almutanaahiya ayuu ku tadciifiyey, wuuna caddeeyo si fiican ayuu caddeeyey. Wakada Alxaafid Almundiri asagana waa daciifiyey oo wuxuu leeyahy laysa fii jamiici turuqihi maa yaqwa wa taquumu bihi alxuja. Turuqdiisa marka la fiiriyo wax xoojinayo ma laha. Axaadiistu turuq bay leeyihiin. Turuq maxaa laga wadaa? Wadooyin bay leeyihiin. Wadooyin maxaa laga wadaa? Isnaad baa laga wadaa. Oo waxaa weye isnaadku muxuu yahay? Isnaadku waa silsilatu arijaali almuusila ila almatni, waa silsilada ragga ku jiro. Rag waa caam baa loo isticmaalaya, dumarna way ku jiraan, laakiin ragga u badan waa waxa weeye haalibku ku soo baxay. Silsilada ragga taxan oo ku aadinaya matniga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adigu xadiiska nebiga siduu ku soo gaaray, siduu kugu soo gaaray, suu ku soo gaaray alimaamu Albukhaari aw alimaamu Muslim? Rag baa ka soo wariyey. Abu Hureyra wariyey, waxaa ka soo wariyey Maxamed ibni Siriin ayaa ka wariyey, waxaa ka wariyey alimaamu Zuhri maalan, waxaa ka wariyey maalan Sufyaan ibni Cuyayna, waxaa ka sii wariyey. Sidaas ayaa loo sii warinaya sanadkaa. Marka saddexda qof ama afarta qof ama shanta qof uu mu'alifka qorayo, uu odhanayo xadathana aw samictu aw can aw qaala, ayaa la yihahdaa silsila. Silsilada marka halka ariiq oo ay wataan waa ariiq, waa waddo. Haddii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi saxaabi kale uu ka wariyey, taabici kale uu kasii wariyey, waa waddo kale. Haddii saxaabiga uu hal yahay oo saxaabiga halka ah uu dhowr taabici ay ka wariyeen, dhowrkaa taabicina inta in kale ay ka wariyeen, intaa ka warisana in kale ay kasii warisay, waxaasoo dhan dariiq kasto waa waddo oo waxaa weeye xadiiska lagu warinayo. Ayib, marka waddooyinkao dhan wuxuu leeyahay alimaamu Almundiri waddooyinkao dhan waa daciif. Daciifku marka insha Allah mustalaxa aan ugu tegi doonaa. Mar waxaa jiro xadiisku hadduu daciif yahay, daciifun oo waxaa weeye yanjabir, daciif kabsan karo, daciif waxa weeye aan waxa weeye badneen hadduu yahay, uu helo daciif kale sidoo kale ah, xadiisku waxaa weye kor ayuu u kacayaayo xasanun ligayrihi ayuu noqonayaa. Waxaa ka soo qaadaa qof xoogaa xanuunsanoo kutubayo oo waxa weye bakoorad wato iyo mid kaloo waxa weeye asagana hallu ku boodayo, hadday isqabsadaan oo waxa weye labada isla socdaan, way is waxaa weeye taageerayaanoo waxay noqonayaan dad si fiican u socda. Maxaa dhacay? Labadooda waxa weeye xoogaa cillad baa ku timid, cilladda laakiin waa cillad ay la kici karaan oo xoogaa istaagi karaan. Amaa qofka hadduu cilladda ay tahay cillad aad u waxa weye hooseysa oo daciifka, maalan qof sariir saaran oo koome ku jira iyo mid kaloo koome ku jiro iyo mid kaloo xanuunsan aanba kici karin, saddexdaa ma isqaban karaan? Miyay kici karaan? Miyay socon karaan? Ma socon karaan, mana kici karaan, mana istaakuleen karaan. Mid walbaba asagaa sidiisa u xanuunsan oo la qaadi karin. Markaa waxaa la dhahaa daciifun laa yanjabir, waa daciif aan waxa weye kor usoo qaadi karin, si kastaba duruqda ha u badnaadaane xadiiskaasi xasan ma noqon kara. Waana xadiiskan hadda uu ka hadlayo imaamka uu ka hadlayo alimaam Ibn Cabdilbar. Wuxuu leeyahy min xadiisi Malik: hada gayru maxfuudin walaa macruufin canhu, waman rawaahu canhu faqad akhta'a calayhi. Imaamu Malik xadiiskani.
Hayru maxfuudin waaye, lagama xifdin, walaa macruufin canhu, lagama yaqaan, waxa waye axaadiistiisa lagama yaqaano. Waman rawaahu canhu faqad akhta calayhi, ku khaldamay weeye. Waqaala fi kitaabi alcilmi, wuxuu yidhi isnaaduhu daciifun. Ibnu Sakan wuxuu leeyahay inahu munkaru lxadiid, xadiidkan waa xadiid munkar ah, walaysa yurwa min wajhin yahbut, mana laga wariyo weji waxaa weeye yahbut oo thaabit ah. Addaara Qutni fii cilali wuxuu leeyahay kullu turuqihi dicaafun, turuqdiisoo dhan waa dicaaf. Ayib, wuxuu yidhi alimaam Annawawi: waqad sanafa alculamaau radia allahu canhum, culummadu waxay qoreen oo dejiyeen, radia allahu canhum, Allaha ka raali noqday, fii hada albaabi, baabkan, maa laa yuxsaa min almusanafaati, musanafaat aan la koobi karin, kutub aan la koobi karin ayay ka qoreen. Faawalu man calimtuhu sanafa fiihi, awal waxaa ugu horeeyey, man calimtuhu, aniga aan ogaado, sanafa fiihi, qoray, ka qoray kitaabkani wax, waa alimaamu Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Alimaamu Cabdullaahi ibnu Mubaarak ayaa ka qoray. Cabdullaahi ibnu Mubaarakna waad garanaysaan, alimaamu alxaafidu alcaalimu almujaahidu, caalimka mujaahidka ah, rabbaaniga ah, oo waxa weye muxadidka ah, faqiiha ah ayaa la yidhahdaa. Kaas ayaa qoray. Uma Moxamed ibnu Aslam Altuusi alcaalim alrabbaani, uma Alxasan ibnu Sufyaan alnasawiyu, وأبو بكر الآجري، وأبو بكر محمد بن إبراهيم الأصفهاني، والدار قطني، والحاكم، وأبو نعيم، وأبو عبد الرحمن السلمي، وأبو سعيد الماريني، وأبو عثمان الصابوني، وعبد الله بن محمد الأنصاري، وأبو بكر البيهقي، وخلائق انت وخلائق iyo jamc kale oo dad badan oo culimo ah, laa yuxsawna min almutaqadimiina waalmutaakhiriin, kuwii horeeyey iyo kuwii dambeeyey, dad badan ayaa waxay ka qoreen fi larbaciiniyaati, 40 40, yacni 40 bay wax ka qoreen. Way noo imaan doontaa. Qaar badan baa 40 fi zuhd ka qoray, 40 fi kada qoray, 40 fi 40 40, in badan baa qoray. Marka awalu man sanafa waxaan ogahay buu yidhi dadkan ayaa ka mid ahaa. Wuxuuna dhintay asaga Alimaamu Nawawi inta laga joogo maantay waa ilaa taqriiban 800 oo sano ayaa laga joogaa. Wuxuu yidhi marka: waqad istakhartu Allah, Alle subxaana wa tacaala ayaan ka khayr weydiiyey, oo Alle subxaana wa tacaala ayaa istikhaaraystay, fii jamci 40 xadiidan, inaan kulmiyo 40 xadiid. Istikhaaraduna waxaa waye in Alle subxaana wa tacaala khayr weydiisato, oo Alle subxaana wa tacaala khayrka inuu kuu dooro aada weydiisato. Weliba habeenkii markaad seexanayso inaad laba ragcadood tukato, kadibna Alle subxaana wa tacaala aada barido, sida ku soo aroortay ma'thuurka, inaad waxaa weye ducadaas: Ilaahu hadduu arrinkan khayr ii yahay oo diinkayga iyo adduunkaygana khayr u yahay, ii waafaji, hadduu shar ii yahayna Ilaahay iga qabo. Marka istikhaaraduna ma aha wax kastoo xun ama wax dembi ah inaad ku istikhaaraysato. Wax kastoo waxaa weeye wanaagsan oo fiican, ama laba shay, maalan laba gabdhood baad guursan rabtaa, ma garanaysid waxa weye tii kuu fiican, mid baa rabtaa inaad ka guursato labada gabdhood, Ilaahay baa waxaa weye keenaysa istikhaara. Dukaan baad furan rabtaa mise maqaayad, mise waxaad furan rabtaa meel kale, waxa weye Ilaahay subxana wa tacala ayaa istikhaaraysanaysaa. Waxbaad ku dhaqaaqi rabtaa, safar baad aadi rabtaa, ma aadaa safarkan mise waan joogaa, waa istikhaaraysanaysaa. Waxaa weeye beled fulaan ma degaa mise beledkan ayaan iska joogaa, Ilaahay baan tala saartaa, Ilaahay baa istikhaaraysanaysaa. Laakiin annagu hadduu sponsorka soo baxo miyaa istikhaaraysanayna horta? Ya haddii waa lagu soo dejiyey niyo bal horta waxaa weye Ilaahay baan istikhaaraysta inuu Ilaahay subxaana wa tacaala khayr inay ii tahay iyo inka. Waxaa qofku wuxuu leeyahay: sheekhu ii soo duceeya Ilaahay inuu khayr meesha iga dhigo. Laakiin istikhaaro kuma jirto oo waxa weye Ilaahow waxa waye istikhaaraysana in meesha ay khayr ii tahay iyo in kale. Waxa un qofku waxa weye ku orda meesha aad doonayso, waxaa leedahay maogta waa weliba dadku badana waxay ka istikhaaraystaan waxay xoogaa naftu ay diidayso, bal sugaan istikhaaraystuu leeyahay. Laakiin wixii fiican oo asagii doonayey uu meesha ku mintidayay oran maayo aan istikhaaraysto. Waxaana la doonaya waxa weeye casaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum, wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum. Waxaa laga yaaba wax aad ku ordayso maanta oo aad u jeceshahay, aad rabto inaad fuliso, inaysan khayr ku ahayn. Laakiin marka hore marka waxaa loo baahan yahay an tastakhiir Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad istikhaaraysato. Waana arkaysaayo culimmadii.
Hore iyo a'immada way istikhaaraysan jireen. Kutub kaloo fara badanna waxaad arki doontaa badanaa waa laga dalbay. Qora yaa qoraya ka macallinkii ayaa iga dalbay, dadkaa ii yimid oo waxay yidhahdeen noo soo koob xadiiskan, ama waxaa noo soo koobtaan, waxaa noo soo koobtaa kitaabkan, ama waxaa noo sameey. Markaasaan qoray buu leeyahay alimaamu Albukhaari. Awalu man sanafa fi saxiixi Muxamadu wakhusa bitarjiixi ومسلم بعد وبعض الغرب مع أبي علي فضلوا ذا لو نفع. العراقي ayaa ku sheegay alfiyadiisa أول من صنف في الصحيح محمد, qofka ugu horeeyo oo waxa weeye tasniifiyo fi lcilmi fi axaadiis الصحيح wuxuu ahaa alimaamu Albukhaari. Alimaamu Albukhaarina fii tasniifihi markii uu qorayo wuxuu yidhi macalinkeena oo xadiiska noo dhigi jiray anoo kuray yar ah ayuu wuxuu yidhi haddii la heli lahaa buu yidhi mid idiga mid ah oo axaadiista saxiixa ah gooni noogu qora. Fawaqaca dalika fii qalbii, arrinkaas qalbigayga ayuu ku dhacay buu yidhi. Markaas kadib ayuu u istaagay inuu qoro kitaabkan, waana kitaab asaxu kitaabin bacda kitaab illah, kitaabka ugu saxsan bacda kitaab illah, kitaabka Alla marka laga soo reebo waa kitaab Albukhaari. Sheeko yar buu leeyahay Bukhaariyo, waa taqaanano qofka marka magaciisa uu baxo dadku way la yaabaan, war ninkan waxaa lagu sheegaya ma saxba? Asagoo soo socda maalin maalmaha ka mid oo Baqdaad ku soo socda ayaa waxaa la yidhi alimaamu Albukhaari baa soo socdee, war ninkii la sheegaya weeye oo caalimkii ahaa oo muxadidkii ahaa oo cilmigiina dhameeyey, maxaan sameynaa? Marka waxaa la yidhi ninkan inuu xaafid yahay sida la sheegayo waan ikhtibaaraynaa oo waan imtixaamaynaa. Saan ku imtixaanaa? Axaadiistii 100 xadiis ayaa nin walbaba waxaa loo dhiibay 10 xadiis. 10-ka xadiis loo dhiibay ninkaba waxa waa isku dhex khalad baa yidhi. Oo xadiiskan maalan xadiisu inama alacmaalu binniyaat isnaadkii uu lahaa ka soo qaado xadiiskii kale oo waxa waye baynamaa naxnu juluusun cinda rasuulillaahi isnaadkiisa xagga ku rakib, kii kalena soo qaado isku dhex khalad. Nin kasta waxay 10-ka xadiisoo lagu dhiibay inta isku dhex qalado ayaa waxaa la rabaa inuu Bukhaari uu sheego 10 xadiis oo min 10 nin loo dhiibay waa meeqa? Waa 100 xadiisoo la isku dhex qalday oo la rabo inuu kala saaro ama uu kala ogaado inay khalad yihiin in kale. Imaam Bukhaari waa soo fadhiistay, su'aalihii baa la bilaabay. Ninkii ugu horeeyaa istaagay, waxaa Imaam Bukhaari xadiiskaa isnaadkii buu akhriyay, xadiiskaa ka waran? Markaasuu yidhi garan maayo. Markaasuu kii kale loo gudbay, markaasaa kii saddexaad loo gudbay, garan maayo. Kii afraad garan maayo. Dadkii marka hoosaa iska xamanaya, waxaa leeyahay waa la hayaa maanta imaamkii, waa la hayaa, meel uu ku baxsanayo ma laha. Haahey, markuu kii 10aad uu dhameeyey xadiiskii buu fadhiisay, kii kale haddana bilaabay 10 xadiis garan maayo, kii kale garan maayo. Kasare maxaa loo sheegaya ninka? Maba ahanba ninkii aan malaynayn. Markay 10kooda dhameeyeen oo ninkii 10aad markaas ma dhamaysan haa, markaasuu kusoo jeestay ninkii ugu horreeyey, markaasuu ama anta adigu xadiiduka alawal, xadiidkaadii hore oo aad tiri saan iyo saan iyo saan, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ma ahayna, sidaa iyo sidaa weeye. Fabada'a yusaxix, wuxuu bilaabay inuu saxo xadiid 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 ilaa 100kii xadiid uu ka dhameeyey. Culimmadu waxay leeyihiin ghariib ma aha, yani wax lala yaabo ma aha in Imaamu Albukhaari uu garan waayo axaadiista la isu qalda, laakiin waxaa la yaab leh khaladkii ay sheegeen buu xifdiyey. Nin kastoo khalad soma sheegin, khaladkii ay axaadiista ku sheegeen khaladkii buu xifdiyey, oo nin kastoo khaladkiis intuu u sheego ayuu kii saxdan u sheegaya, khaladkiisa intuu u sheego ayuu saxda u sheegaya. Ma mar dambaa laga daba hadlaa? Imaamu Albukhaari marka waa amiiru lmu'miniina fi lxadiid, laakiin magaca asaga kuma caanbixin. Raggii ka horeeyey Imaamu Shucba bin Xajaaj Alwaasiti iyo Sufyaan ibnu Saciid ibn Masruuq Athawri iyo keyrkooda ku caanbaxay, laakiin cahdigiisii iyo waqtigiisii oo tasniifka la soo gaaray asaga ayaa ugu sareeyey alimaam Albukhaari. Rag kaloo badanna waa jiraan, dhammaanna Allah u naxariisto. Ayib, waqad istakhartu Allaha tacaala, ayaan Ilaahay subxana wa tacala u istikhaaraystay iqtidaa'an oo ku dayanayo bihaulaai ala'immati alaclaam, a'immada waxa waye alaclaam Aclaamta ah anoo ku dayanayo, wa xufaad alislaam, islaamka kuwa xifdiyey, dadka xifdiyey culummadaasa anoo ku dayanayo. Waqad ittafaqa alculamaau, culammadu waxay isku waafaqeen, calaa jawaazi alcamali bilxadiidi adaciif, waxay isku waafaqeen in lagu camal fali karo alcamal bilxadiidi adaciif, xadiiska daciifka ah, fii fadaa'il acmaal, fadaa'il acmaal, acmaasha waxaa weeye fadli marka laga sheekeynayo fadaa'il acmaal, acmaasha wanaagsan in lagu camal fali karo alaxaadiis adaciif ayay isku waafaqeen buu yidhi. Wamaca hada, iyadoo sidaa ah, falaysa ictimaadii calaa hada alxadiid, anigu waxaan cuskaday xadiiskaas ma ah, falaysa ictimaadii, maanan cuskan xadiidkaas, bal waxaan cuskaday calaa qowlihi, qowlka sala allahu calayh wasalam, fi laxaadiidi asaxiixa, axaadiista saxiixada ah oo saxsan, liyuballiga ashaahidu minkum alghaa'ib, xadiiskaa ha gaarsiiyo ashaahidu kan joogo goobjooga ah, minkum idinka inaga mid ah, alghaa'iba ka maqan ha gaarsiiyo. Wa qowlihi sala allahu calay wasalam, iyo qowlkiisa, nadara allahu, alle ha ifiyo, imra'an, qof ama ruux, samica maqaalatii, hadalkayga maqlay, oo fawacaaha, weeleeyey oo xifdiyey, fa addaahaa, kadibna u gutay, kamaa samicahaa, sida uu u maqlay u gutay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ifiyo wejigiisa, ayuu nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh yidhi. Oo ducada nebiga ku dhacayso qofkii xadiis nebiga intuu maqlay haddana gudbiyo, Ilaahay ayaa wejigiisa ifinayo. Samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samica, kadibna waxaa weeye arrinkaa waxaa weeye gudbiya oo waxaa weeye u guta kamaa samicaha, sida uu u maqlay. Ama qowlu alimaam inuu yidhi waqad ittafaqa alculamaau cala jawaazi alcamal bilxadiid adaciif fi fadaa'il acmaal, waxaa weye arrinkaa waa la iskaga daba yimid oo fadaa'il acmaali culamo badan ayaa waxay qabaan xadiisku in xataa lagu camalfali karin marba hadduu daciif yahay, fadaa'il acmaalka xataa in lagu camalfali karin, oo waxay leeyihiin axaadiistu kaloo saxiixa ayaa taalo, kuwaas ayaanu ku camal falaynaa. Laakiin Imaamu Axmed waxaa laga wariyey inuu yidhi idaa rawaynaa fi lxalaali waalxaraami aradnaa rijaalan kada, markaan warino fi lxalaali waalxaraam, xalaasha iyo xaaraanta markaan ka warinayno, axaadiista aan warinayno waxyaabaha ku saabsan xalaal iyo xaaraanta, aradnaa rijaalan kada, waxaan u baahannahay rag sidaa ah oo fadama asaabicahu wa basata ibhaamahu, wuxuu waxaa weeye warafaca ibhaamahu, intuu waxaa weeye kulmiyey gacmihiisa ayuu waxaa weeye suulkiisana kor u taagay. Ama wuxuu yidhi idaa rawaynaa fi siyari waalmaghaazi tasaahalna, markaan ka hadlayna siirada iyo waxyaabaha soo arooray iyo ghazawaadka iyo waxa xoogaa waan khafiifinaa buu yidhi, waan khafiifinaa. Taasay qaateen culammadu qaar oo fadaa'ilu acmaalka maadaama acmaal wanaagsan la sheegayo in marmar waxaa weeye la khafiifiyo ayay qaarkood ku tageen. Laakiin sida daahirka waxaa weeye qofka muslimka ah xadiiska saxiixa ah inuu abbaaro ayaa loo baahan yahay. Wuxuu leeyahay mu'alifku bayaanu sababi ta'liif alarbaciin wa shartihi fiiha. Wuxuu u alifay ayuu caddaynayaa hadda tii aan soo sheegnay inuu u alifay xadiidkii soo arooray oo daciifka ahaa iyo axaadiistii kale. Wuxuu leeyahay bayaanu sababi ta'liif, wuxuu ku caddaynayaa marka hadda wuxuu asaga sababta u ahaa. Uma min alculamaa'i buu yidhi, culummadu waxaa ka mid ah man jamaca alarbaciina fi usuuli iddiin, mid kulmiyey alarbaciin arbaciinka fi usuuli iddiin, caqiidada, usuul iddiin waa caqiidada diinta asalkeeda. Wa bacduhum qaarkoodna fi lfuruuci, furuucda diinta, ay masaa'il alfiqhiya ka wada, masaa'ilsha fiqhiga ah. Wa bacduhum qaarkoodna fi ljihaadi, jihaadka ayuu waxaa weeye ay wax ka qoreen afarta. Wa bacduhum qaarkoodna fi zuhdi, zuhdiga ayay ka qoreen. Oo zuhdiga waxaa la yidhahdaa qofka inuu ka zaahido adduunyada, yacni zuhdiga adduunyada iyo in laga zaahido ayay wax ka qoreen. Zuhdiguna aniga dadku laba hadda u qabsamaano, dad aakhiraba ka zaahidayba Oo adduun ku mashquulay oo maanta oo dhan waxaa weeye adduun raadinaya, diintii iyo khayrkiina ka mashquulo, ka zaahiday. Qaarna waxay yidhahdeen zuhdiga waxay ku cabireen in laga tago adduun oo dhan, xaas la guursan, cunto la cunin, waxba laga raaxaysan, waxba la sameyn, dadku waxa waye gaajo ay noqdaan, abaar la iskaga jiro, adduun waxba laga qabsan. Qaaraa sidaa u fasiray, labaduna waa khaldan yihiin. Qofka waxaa walaa tansa nasiibaka min addunyaa, nasiibkaada iyo qaybtaada adduunkaa ka hilmaamin. Ayib, wa bacduhum fi laadaabi, qaarkoodna waxay wax ka qoreen aadaabta. Wa bacduhum fi lkhutabi, qaarna waxay ka qoreen fi lkhutabi, khudbooyinka. Alarbaciin almimbariya arkaysaa, 40 khudbo oo mimbarkaa laga qoray. Wa kulluhaa, intaa dhammaanna, maqaasidun saalixa, waa maqaasid, maqsadyaal weeye, saalixatun wanaagsan. Haa, radia allaahu, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali ahaadee, can qaasidiiha, kuwii waxaa weeye qasadkaa lahaa wanaagsan, Alle subxaana wa tacaala ha ka raali ahaadee. Waqad ra'aytu, waan arkay buu yidhi, oo waxaan ra'yiga wey, waqad ra'aytu, waxaan arkay, jamca 40 ahama min hada kullih, inaan kulmiyo 40 intaasoo dhan ka muhiimsan. Wahiya waxa weeye 40 xadiidan, 40 xadiid, mushtamilatun calaa jamiici dalik, ka kooban intaa dhammaan inta aanu soo sheegnay. Mushtamilatun calaa jamiici dalika, oo ka kooban inta aanu soo sheegnay, oo mushtamilatan calaa jamiici dalika, intaanu soo sheegnay oo dhan mid ka kooban. Sidee u dhacdaa? Ishtimaalihaa calaa jamiici usuuli ashariica wa furuuciha. Wa isagu wuxuu leeyahay imaamka, anigu waxaan kulmiyey 40 xadiis, 40kaasoo xadiisoo ka muhiimsan inta la kulmiyey, waayo intaasoo dhan baba soo hoosgelayaba. Wa kullu xadiisin minha qaacidatun cadiima, xadiis walbana waa qaacida cadiima, qaacido weeye oo aasaas weeye, cadiimatun weyn, waa jirid weeye, cadiimatun weyn oo min qawaacid iddiin, jiridda diinta ka mid ah. Waqad wasafahu alculamaa, culimmaduna waxay ku tilmaameen bianna madaara alislaami calayh, oo madaar alislaam, wareegsiga islaam, calayhi, xadiiskaas inuu korkiisa ahaaday, aw amase huwa nisfu lislaam, axaadiista qaar islaamka niskiisa inuu yihiin, aw thuluthahu, ama islaamka thuludkiisa inuu yahay, aw naxwa dalik, ama sidaas oo kale. Macnuhu waxa weeye, anigu 40kan aan qoray 40 ma aha kuwii oo kale la qorayo oo fi ljihaadi ama fii waxa weeye furuuc ama fii kada ma aha, waa 40 intaasoo dhan kulminayso. Axaadiistan anigu aan kusoo waxa weye kulmiyey meeshaani ma aha axaadiis oo furuucda ka hadlayse, xadiis kastaba waa jirid, waa aasaas oo jiridda islaam ka mid ah. Bal axaadiistu qaar waxay leeyihiin culummadu madaaru lislaami calaa hada alxadiid, islaamka oo dhanba wuxuu ku wareegsanaya xadiidkan. Waxaa ka mid ah xadiidka Cumar bn Khataab oo xadiidka Jibriil uu nebiga u imaanayo, akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alixsaan, intaasoo dhan uu weydiinayo, de waa islaamkii oo dhan wey. Oo xadiiskaasaaba kulmiyey islaamkii oo dhan, hal xadiisu ku kooban yahay. Anigu waxaan warinayo waa axaadiistaas buu yidhi, aw thuluthahu aw naxwu dalik. Uma wuxuu yidhi dabadeed, altazimu fi hadihi alarbaciin, waxaan laasimayaa oo ballan qaadayaa 40kaani an takuuna, inay ahaato, saxiixatan, mid saxiix ah, wa mucdamuhaa fii saxiixay Albukhaari wa Muslim, badankoodna 40kan xadiis fii saxiixay Albukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ay ku sugan yihiin. 40 buu yidhi, axaadiista uu kitaabkiisa ku sheegana waa imsa? Waa 42. Muxuu 42 u oran waayey? Haalibkaa la raacayaa, cadadka haalibkiisa ayaa la raacayaa, sida xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, salaatu aljamaaca afdal min salaati alfadi bi25, bi27. Labadaa waa la raaciyey, 25 ayaa lagu raaciyey. Mar mar waxaa weeye cadadka kan qaalibkiisa ah ayaa la raaciyaa, carabigana waxaa weeye waa ku sugan yahay. Ayib.
An takuuna saxiixatan, inay saxiix noqoto, wa mucdamuhaa fi saxiixay Albukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim inay ku jiraan badankoodu. Wa adkuruhaa maxduufata alasaniidi, waxaanu sheegaya axaadiista maxduufata alasaniidi, ayadoo laga xadfay, laga siibay alasaniidi, asaaniidda, oo maadaama uu ballan qaaday, uu damaanad qaaday waxa uu ku qoraya meesha waxa waye inay saxiix yahay, ay axaadiistu saxiix tahay, isnaadkii waa waxa weeyey wuu ka siibay. Culummadu xadiiska waxay dhahaan qofkii man asnada faqad axaalak, qofkii xadiis kuu akhriya ama kuu qora oo sanadka kuu sheego faqad axaalak, adigu meel buu kugu wareejiyo sanadka maadaama aan kuu sheego raadso waa xadiiska inuu daciif yahay iyo inuu saxiix yahay. Ama qofka hadduu xadiis sheego uu sanadkiisa sheegin oo sanadkii waxaa weeye asaga uu xadfo, inuu caddeeyaa loo baahan yahay, rawaahu kada ama rawaahu kada, meeshuu ka yimidna uu ka caddeeyo. Asaga marka wuxuu leeyahay asaaniiddii waan siibay oo waan xadfiyey liyashula xifduhaa, si ay u sahlanaato xifduhaa, xifdigeeda axaadiistan, oo wayacuma alintifaacu bihaa, oo waxaa weeye inay gaarto alintifaacu bihaa, in lagu intifaaco insha Allahu tacaala, intifaacaas inuu dadka o dhan wada gaaro ayaan waxaa weye inuu wada gaaro alintifaacu biha, waxaa lagu intifaacaya ama axaadiistan intifaaca lagu intifaacayo in sha Allahu tacala dadka o dhan inuu wada gaaro, uunka oo dhan wada gaaro. Uma utbicuhaa, kadibna waxaanu raacinayaa bibaabin baab fii dabti khafiyi alfaadihaa, oo baabkaasi waxa aan raacinayo fii dabti khafiyi alfaadihaa, lafdiga kii qarsoon ayaan xoogaa qabanayaa oo waxa weeye sheegayaa oo dabdinayaa. Macnuhu waxa weeye lafdiga oo kale sidaa ayaa laga wadaa, waa meelaha qarsoon oo la fahmi karin ayaan xoogaa qabanayaayo waan dabdinayaa weeye. Intaa ayuu ballan qaaday Alimaamu Nawawi, oo wuxuu leeyahay anigu waxaan aan sheegaya axaadiistan aan kulminayo waa axaadiis saxiixa ah, waa axaadiis waxaa weeye mushtamilatun, oo waxaa weye ka kooban axaadiistii arbaciinaadka o dhan la sheegay, waa axaadiis ka hadlayo jiridda islaamka iyo waxaa weeye jawaamiculkelimka axaadiis ka hadlayo weeye. Ayib. Wayanbagii marka wuxuu waxaa ku habboon likulli raaqibin, mid kastoo doonayo fi laakhirati, aakhira xaggeeda doonayo, an yacrifa, inuu ogaado hadihi alaxaadiis, axaadiistan, lima ishtamalat calayhi, axaadiistan inuu ogaado lima ishtamalat calayhi min almuhimaati, waxa ay xambaarsantahay daraaddeed, oo min almuhimaati, waxyaabaha muhiimka ah oo aada loogu baahan yahay daraaddeed, in qof kastaba axaadiistan uu barto weeye. Oo waxtawat calayha, waxay koobtay oo min altanbiihi, baraarujinta, calaa jamiici aacaati, daacaadkao dhan Alle subxana wa tacala uu adeecay. Wadalika daahirun, taasna waa mid muuqato oo mid qarsoon ma aha, liman tadabbarahu, qofkii fiifiiriya oo afartankan fiifiiriya daacada Alle subxaana wa tacaala iyo wanaagga iyo in waxa weeye xadiistan ay xadiis muhiim yihiin ayaa waxa way ka qaadanayaa. Wa cala Allaahi ictimaadii, Alle subxana wa tacaala korkiisa ayay cuskinadii waxa weeye ayaa cuskanaya ictimaadii, cuskinadeedii ay ahaatay, ictimaadii ayaan cuskanayaa. Wa ilayhi, Alle subxaana wa tacaala ayaa tafwiidii, bandhigideeda ahaatay, oo alle u bandhiganayaa wixii aan awoodo iyo waxa weye waxaan aan maanta la yimid. Wastinaadii, Allena subxaana wa tacaala ayaan ku tiirsanahay oo asagaan waxa waye ku tiirsanaanaya. Walahu alxamdu, Alle mahadol asaga u sugnaatay, waalnicmatu, iyo barwaaqadoo dhan. Wabihi, Alle ayaa atawfiiqu, tawfiiqda xaggiisa ahaatay, waafajinta xaggiisa ka ahaatay, waalcismatu, iyo ilaalsanaantana xaggiisa ka ahaatay Alle subxaanahu wa tacaala. Intaas ayuu ku caddeeyey muqadimadiisa Alimaamu Annawawi. Wuxuu yidhi waxaan uga siibay asaaniidda liyashula xifdahaa, xifdigeeda ina waxaa weye axaadiisan sahlanaato. Annaguna waxaan laga rabaa inaan xifdino, maadaama uu wax kasta noo qabtay, uu asaga noo soo koobay, uu waxa weeye axaadiistiina waxa weeye ilaaliyey oo arbaciinkiina soo koobay.
Oo si fiicanna meelaha qarsoonna uu sheegay, ballanna uu qaado, uu yidhi waa saxiix, badankooduna waa wax saxiix Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Maadaama intaa uu yidhi, annagu maxaana laga rabaa marka? Inaan xifdinaan laga rabaa. Waa qofkii xifdiyana asaasiyaadka diinta iyo mucadamka diinta ayuu xifdiyey qofkii xifdiya kitaabkan Alarbaciin Anawawiya. Waana kitaab aada u wanaagsan oo fiican oo qof kastoo taalibu cilmi ah, ama ha bilaabo ha ahaado mubtadi ama mid hore u bilaabo ha ahaado, markasta wuxuu u baahan yahay in axaadiistan uu ku cesheshto oo uu eego oo uu fiiriyo, si waxaa weye iimaankiisana uu u kobco, diintana si guud ahaana uu u fahmo in sha Allahu tacaala. Intaas ayaan ku koobaynaa darsiga maanta biidni illaahi tacaala. Waxaanu ka dhigi doonaa 40-ka xadiis ama 42-da xadiis waxaanu ka dhigi doonaa 8 habeen in sha Allahu tacaala. Haddayna la dheeraatana 9 habeen baanu ka dhigaynaa in sha Allahu tacaala, maadaama usbuuciiba laba jeer aanu akhrinayno. Waxaa laga yaaba marka bil inuu ku dhammaado kitaabka, kadibna in sha Allahu tacaala kutubta kale ayaynu geli doonaa biidni illaahi tacaala. Arbaciin waa la sharxay. Sharaxa mutaqadimiinta waxaa ka mid ah kitaabka alimaam alcalaama alfaqiih almuxaqiq Axmed ibn Moxamed ibn Cali ibn Xajar Alhaytami, ibn Xajar Alhaytami Ashaaficiyi ayaa sharxay. Sidoo kale sharxa waxa weye alimaam Ibn Daqiiq Alciid, asagana waa sharax wanaagsan inkasta uu yaryahay oo tacliiqaad baa la oran karaa. Mucaasiriinta way sharxeen, waxaa sharxay sheikhu mashaa'ikhina, mashaa'ikhdeena sheekhooda Sheekh Ibnu Cuthaymiin, sharax wanaagsan buu leeyahay, cibaaradiina aada u fudud waxaa weeye uu ku qoray. Sidoo kale waxaa leh sharax sheekheena muxadith almadiina Cabdilmuxsin Cabaad Albadr, isagana tacliiqaad iyo sharax wanaagsan ayuu leeyahay. Dad badanna waa sharxeen min mari zamaan, nin kastaba wuu sharxaa, nin dhinac kastaba u sharxo ayaa loo sharxay. Waxaa weye axaadiistani waana laga helayaa kutubta iyo meelaha kale oo dhan, makaatibta ayaa laga helayaa biidni illahi tacaala. Anaguna waxaan sharxi doonaa sharxi aan aada u dheereen. Alimaam Ibn Rajab Alxambali kitaabkiisa Jaamic Alculuum Walxikam, isagu wuxuu ku daray 8 ama 10 xadiis oo kale ayuu ku daray, 50 xadiis ama 52 xadiis ayuu ka dhigay. Intaa uu ku daray iyo 42-da wuxuu u sharxay sharx waafi ah oo meel kastana taabanayo oo muwasac ah. Waa loo baahan yahay taalibcilmiga hadduu waqti hayo inuu mamar fiifiiriyo ama uu eego, way fiican tahay. Waxaanu sharxi doonaa sharxi aan aad waxa weeye u dheereen, aadna aan u gaabneen, aan isku dayeyno inaan jawaamicda iyo macaanidoo dhanna aanu soo koobno, maadaama isnaadka la xadfay. Isnaadku ka hadli mayno, waxaanu ka hadli doonaa raawiga oo ah saxaabiga iyo meesha lagu wariyey iyo macaanida iyo waxa laga fahmayo iyo fiqhiga iyo fawaa'ida xoogaa ku jirto ayaynu taantaaban doonaa biidni illaahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. 10-ka daqiiqa oo soo harayna wixii su'aala ah ama cilmi xadiis ku saabsan ama intaa muqadimada aanu maanta ka sheegnay in sha Allahu tacaala.